Waa la joojiyey, waa mamnuuc. Cara lagama qaadi karo, lagama qodi karo, baabuur soo geli karaana male. Kii lagu arkaana tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadi doono.
Macalin Mahdi waxa uu raadiyahayo baabaa in niga la yidhaaho iyo dulmiga uu ka shaqeeyahay in gacanka hadal ka imaayaan ujeedaa. Waxaan ula jeedaa arrintaa intayaa marka waa afeefo. Macalin Mahdi niga la yidhaaho xaafadayna iyo guryahayna iyo shaqadayna.
Gudaha magaalada Muqdisho baryahan waxaa ka taagan xiisad culus oo u dhexaysa saraakiil ka kala tirsan boliiska iyo militariga, xiisadaasi oo salka ku haysa dhulka Kawaan Bari ee magaalada Muqdisho oo booliiska dowladda federaalka Soomaaliya muddo laba goor ay joojiyeen shaqooyinkii halkaasi ka socday, iyada oo sidoo kale la xiray qaar ka mid ah shaqaalahaasi. Mashruucaasi oo xubno saraakiil oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka, ay ku lug leeyihiin ayaa waxay keentay wadahadallo iyo doodo dhinacyada hore u dhex maray in la isku mari waaye iyo booliiska dowladda federaalka in ay weeraraan qaar ka mid ah shaqaalaha dhulka kaawada ee Kawaanbari iyo xaafada halkaasi dhaca, halka sidoo kale booliiska dowladda federaalka Soomaaliya ay xabsiga dhigeen qaar ka mid ah shaqaalaha dhulka Kawaanbari ka shaqaynaya ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska dowladda federaalka Soomaaliya ayaana awaamiirtaasi bixiyey ee lagu joojiyey howlihii ka socday dhulka Kawaanbari. Qaar ka mid ah saraakiisha militariga dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintaasi saameyn ay ku leedahay ayaa sheegay in Macalin Mahdi uu khatar ku yahay nolosha qoysaskooda iyo midooda, haddii uusan ka waantoobinna ay ka qaadi doonaan tallaabo la mid ah weerar ay sheegeen in isagaba uu ku qaaday ehelkooda. Taliyaha ururka 19aad guutada saddexaad qaybta Doodisha ama 12-ka Abriil xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Dhexe Abuukar Cali Bonow oo la hadlay shabakadda warbaahinta Shabeelle ayaa marka hore sharaxaad ka bixiyey siday wax u jiraan.
Ninkaas waxa uu ka shaqeeyahayo xataa nin gara karo waxa ka imaanaya ma ogo. Guryahan adigu iyo carruurtan iyo shaqaalahan adigu aad weerarayso ood shaqi darrada ku weerarayso, maxaa ka imaan kara? Ma ku xisaabtamayo. Dalka amnigiisa inaad sugtaan loogu talagalay ee amni darre iyo qalqal inaad ka shaqayso suuragal maahan, ma isdhahayo. War wax badanaan u dulqaadaynay. Waxaan hadda ma jeclayn inaan media waca, laakiin waxa ka imaan kara meesha ina aan u jeedaa Macalin Mahdi waxa uu raadiyahayo baabaa in niga la yidhaaho iyo dulmiga uu ka shaqeeyahay in gacanka hadal ka imaayaan ujeedaa. Waxaan ula jeedaa arrintaa intayaa marka waa afeefo. Macalin Mahdi niga la yidhaaho xaafadayna iyo guryahayna iyo shaqadayna waxa sharciga ka banaanka ka ah oo ka wadiyo dowladda Soomaaliya inay niga la yidhaha noogu beri yeeshaan aan ka codsayno, aanu soo jeediyahay. Ma u dul qaadanayna hadda kadib waxa meeshaas ka dhaco. Wixii hore uga dhaca meeshana asigaa kolbeebara ka ahay. Baaritaan dhaba waa in la gelshaa dadka meesha dhaawaca ugu afduubanna, waa in la baaraa, wixii usoo baxna ay qaataan. Laakiin ma ahan waxyi, maahan rasuul la soo dira, maahan, waa dulmilow baadow raadiha. Walax uu ka bedelan yahay canuga ou derajada u raadsay ou saldhiga uu u dhiibay ninka la yidhaha Hurwaay oo qoslayahay, wallahi walax uu ka bedelan yahay inayna jirin. War haddaad fiiriso dadka ganacsatada oo ninka la yidhaha gobolka Banaadir oo shirkadaha u shaqeeyo, isgoysyada waxa uu kula sameeya, haddii aad baaritaan dhaba la geliso, wallahi billahi tallahi dalka Soomaaliya inta macalimaadi ou joogo qaybtaas inuuna degi. Laakiin anaga waxaa iga quseeyo guryahayna iyo hantidayna iyo shaqadayna. Niga la yidhaha maxuu hadday antiloog tahay shaqaalaha, hadday tahay maxuu ahay bulaketi, maxuu ahay hadday tahay ninka la yidhaha dhul la simaayo, asigoon waraaq maxkamadeed iyo cid mudiciya iyo cid dacwaa oo na soo wacda iyagoon jirin hadduu yimaado wixii ka dhaca meeshaas tolmeebara waxaa qaadaya ninka la yidhaha macalimaadi. Dowladduna inay ogaato macalinka waxaa ii muuqata inuu yahay hunguriwad ma arko. Haddii uu shalay uu ilmahayna iyo shaqaalahayna uu soo qaadiyo si sharci darraa oo sharciga banaanka ka ah ee daraad soo uu soo qaadiyo ou tii ka horreysay soo qaadiyo, waxaa imaahay jawaabteedu in aniga la yidhaha si sharci darra ah inaan anigana niga la yidhaha gurigiisa ilmihiisa aan u tagay ay dhaxleen.
Shabeelle waxay khadka taleefanka kula xiriirtay taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, balse waa uu ka gaabsaday arrimaha noocaasi inuu ka jawaabo. Taliyaha ururka 19aad guutada saddexaad ee militariga Soomaaliya, Gaashaanla Dhexe Abuukar Cali Bonow, ayaa madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ugu baaqay in kiiska ay soo farageliyaan.
Ka hor xiisaddu inta aanay dagaal isku rogin.
Waxaan dawladda u sheegaa on garsoorka u sheegaa aniga la yidhaha maxaa waaye madaxweyne dawladda, madaxweynuhu oo Xasan Sheekh ugu sarreeyo, in guryahayna iyo xaafadahayna iyo dhiga la yidhaaha maxaa waaye shaqadayna cid dacwa ku ahoo sharci oo dacwohayso sifa sharciga ku socota niga la yidhaaha maxaa waaye isagoo iyagoo jirin in macalimaadka niga lagu radigo. Intaasaan madaxda qaranka iyo niga la yidhaha middan xakunto iyo hayadaha garsoorkaba iyo guddiga amnigaba ka codsaa.
Magaalada Muqdisho sannadihii ugu dambeeyey iyo bilihii ugu dambeeyeyba waxaa hareeyey doodaha la xidhiira dhanka mashaariicda iyo sidoo kale dhanka dhulka, waxaana sii xoogaysanaya khilaafka arrintaasi ka dhashay oo iminka lugaha la sii gelaya in mas-uuliyiinta qaar ee dowladda federaalka Soomaaliya ay xiisadda ka dhex kacdo. Qeybaha kala gedisan ee shacabka caasimadda ayay arrintaasi horey u saamaysay oo kumanaan bulshada Muqdisho horey loogu awood sheegtay isla Muqdisho, maadaama aanay lahayn shacabku awoodday isaga caabiyaan dhinaca ay kala kulmeen falalka nuucaasi ah.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay masjid cusub oo ay yeelanayso safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Kenya ayaa lagu qabtay gudaha safaaradda. Waxaana munaasabadan daahfurka kasoo qayb galay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, xildhibaanka Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf, ganacsatada Islii ay ugu horeeyaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsatada Islii, culimaudiin iyo martisharaf kale. Waxaana safaaradda masjidkan ka hirgeliyey Suldaan Xuseen Xaaji oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee waddanka Kenya, isagoona kaashanayay guddiga ganacsatada iyo safaaradda. Waxaana goobta lagu daafurayay masjidkan ka hadlay qaar ka tirsan guddiga ganacsatada Islii iyo Suldaan Xuseen Xaaji, Xildhibaan Yuusuf iyo sidoo kale Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle.
Safiir badanna waan soo maray, laakiin safiir oo Jibriil oo kaleeto nagu soo dhowaaday oo bulshada Soomaali ku soo dhowaaday oo nidaam dowlad ku shaqeeyo nama soo marin. Marka inaan gacan siino haddaan nahay Islii Business Community oona diyaar u nahay.
Runtii wax la maalgeliyo waxa ugu wanaagsan beytka Ilaahay, sida uu sheekhu noo sheegay, waana camal khayri ah. Marka insha Allahu tacala annaga dhanna inaan ku dhiiranno meelaha ay baahidan oo kale ka jirta inaan ka dhisno waxyaabaha ay u baahan yihiin, isbitaal ha noqoto, beytka Ilaahay ha noqoto iyo waxyaabaha kale ummadda u baahan yihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara meeshan uga mahadceliyo ambasadorkeena, Ambasador Jibriil, oo mar kasta taagan.
Marka waxaan u mahad celinayaa oon ka bilaabayaa qofkii maalgeliyey, Suldaan Xuseen, oo isagoo madallada ama umbrellada Islii Business District Association ka mida hirgeliyey ayaan marka hore u mahad celinaya. Wax weyn buu hormarsaday ninkaas.
Gurigan oo wanaagsan oo hadda loo dhisay, Ilaahay hantidii uu siiyey ayuu ugu dhowaaday asaga iyo carruurtiisa. Waxaan leeyahay Ilaahay idiin barakee.
Warnimiyo tan aan dhaqaalaysanno, macno badanaa ku dhex jira. Ani systemkan meesha usoo maray anoo dhisanayo, anoo garanayo Islii Business Community inay Soomaalida fahamto macnaha ay ku fadhiday ahayd. Ambasadoorkana calankii wuxuu wataa, madaxweynuhu wataa Soomaaliya calanka, nin wasiir ma wadan karo. Marka isku xirnaanta yani aaday u fiican tahay. Waxaa kaloo naga dhacay safaaraddan hadda annagaa wada leh, shanta Soomaaliya wada leh.
Khaasaa u xusayaa Xaaji Xuseen suldaanka iyo caruurtiisa qaybta ay ka qaateen dhismaha masaajidka oo noo suurtagelisa annagoo dhanba maanta inaan isugu nimaadno oo aan ka qayb galno furitaanka. Runtii qarannimadu way qiimo badan tahay, dowladnimadu way qiimo badan tahay, wax ka qiimo badanba inaanay jirin baan u malay. Marka Ilaahay annagu nasiib wanaag wuxuuna siiyey qaran iyo dowlad.
Ahaan Islii Business Community, gaar ahaan adeerkay Suldaan Xuseen iyo carruurtiisa oo xaqiiqdii si hoose iila shaqeeyey. Waa run, fakarka bishii Meyan umalaynaa ay timid, kabacdii 2 bilood 3 bilood naga qaadatay, bishii Agost 31-deedii ayaa la dhagax dhigay. Markii la dhex dhigayay masaajidka, waa masaajidka waan ugu yaraa tirada maalintii marka lagu daro, laga saaro Sabti, Axad, shanta maalinee soo hartaa dadka safaaradda danaha u yimaado waa 100, 120, mararka qaar 200 ay gaaraan, marka qaar waa ka yar yihiin. Marka waa qiyaasi kartaa 200 oo Soomaali ah oo Muslin ah oo ay ku jiraan shaqaalaha safaaradda. Marka la yidhaahdo wufuudka lanoo imaanaysa ay noqoto, dhammaantood waxay rabeenaa meel ay ku dukadaan, ay helaan ay ku dukadaan.
Iyo marti noo timaado, guud ahaan safaarad timaado. Marka muhiima u ahaa masaajid yaraa gadaal noogu yiilay, welina ku yaallo, oo Islii Business Community, ganacsada Soomaaliya ay dhiseen. Masaajidka laftigiisuu fiican yahay, laakiin tirada aad u yar tahay, dad badan ma qaado. Markii la galayna gudaha waa dhib badan tahay. Marka waxaan nidhi in dhismaha masaajidka nagala caawiyo. Xaqiiqdii hadalkii ama tillaabtii ugu horreysay oo ay qaadeen Islii Business Community wuxuu ahaa inay naga aqbaleen, naga ajiibeen. Kadibna alxamdulilaah suldaankaa qaatay iyo carruurtiisa inay nala bilaabaan. Marka quruxda ka muuqato masaajidkaas waxay ahayd wakhti la geliyey, albaabkaa la bedelaya. Albaabka hadda meesha ka dhisan sharaxaad idinkama siin, waa lasoo xoqay, waa lasoo sameeyey. Waxaa la yidhi alaabta lagu dukanayo mataqaanaa oo carpetka ah may mid qaasaan rabnaa, dhowr noocaa laga soo fikirka ugu qaalisan hala keeno. Suldaankii yidhi wax kastoo la sameynayay masaajidkan wuxuu dhisayay gurigiisa wax kasii mahamsan. Xaqiiqda aada uga mahad celinaya.
Al-Shabaab ayaa bilaabay inay dib uga gurtaan deegaano iyo degmooyin ay soo galeen oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii la burburiyey buundo macmal ahayd oo maalmihii lasoo dhaafay ay kasoo gudbayeen. Buundadan ayaa Shabaabku waxa ay ka samaysteen deegaan lagu magacaabo Oombaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xog laga helayo degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegaysaa inay la hadleen dadka halkaasi ku nool, una sheegeen inay ka baxayaan deegaanka, iyagoo ku wareejiyey furaha masjidka halkaasi ku yiilay oo ay la wareegeen tan iyo markii ay soo galeen Ceelbaraf. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in bannaanka ay uga baxeen dhowr deegaan oo horay ay usoo galeen, iyaga oo isu diyaarinaya in ay dib uga ruqaansadaan, maadaama la jaray halkii saadka iyo gurmadka ugu imaanayay. Buundadan ayaa Shabaabku waxa ay ka samaysteen deegaanka Oombaale lagu magacaabo, taasi ayaana ahayd marin muhiim u ah kooxda Al-Shabaab markii ay doonayaan in ay weeraro ka geystaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanadiisa. Taliska nabad sugidda iyo saaxiibada caalamiga ah oo iskaashanayo islamarkaana buundadan burburiyey ayaa shalay waxa ay soo saareen bayaan ay ku sheegeen in gebi ahaanba ay burburiyeen buundadii Oombaale ku taallay ee ay kasoo gudbayeen maleeshiyaadka, islamarkaana u fududeynaysay inay soo marsiiyaan saadka iyo waxyaabaha kale ay u baahan yihiin xilliyada weerarada ay ka geysanayaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Tani ayaa waxa ay kusoo aadaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ururka Al-Shabaab cadaadis xooggan lagu saaray gobolka Shabeellaha Dhexe iyo howlgallo ballaaran ay ka socdeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo isbuucii lasoo dhaafay ay soo galeen ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, iyo mas-uuliyiin ka socda taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku sugan yihiin furumaha hore ee dagaalka si ay u dhiirigeliyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo howlgalladaasi ballaaran iyo cadaadiskan saaray ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa hadda la malaynayaa inay isaga baxaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo iminka ay ku dhuumaalaysanayaan. Waxa ayna imaanaysaa tani xilli cadaadis laga saaray buundadaasi la jaray ee ku taalay deegaanka Oombaale iyo howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo xoogeystay. Shariif Suuriya Xaashi, warbaahinta.